Dhammaystiran dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa afaarahee yaa afaare, waxay noo heesaa macmacaan insha Allah aada faraha iska muudsan doontaan yaa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qeybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Inta maxaa ku heystaa? Hal koob oo biyo ah, wax yar cusbe ah, hal xabo faniilo ah. Idin tusaa, faniilo waaye ama carfiso sidaa u taqaanid. Bakinkan wax yarisaan ka isticmaali doonaa, waa baking powder, bur, intaasaa haystaa. Waa howlgelaynaa maasha Allah. Asxaabi, inta baaquliya soo dhigte, waxaa kusoo shubaa hal koob oo wheat flour ah ama burka caadiga ah oo caro canjeelada ka suubsan iyo doolshada. Waxaa kaloo kusoo daraa hal xabo oo faniilo ah. Waxaa kaloo kusoo daraa cusbo yar. Cusbada inay yar badan taha moodaa, wax yaran ka dhimaa insha Allah. Wax yaroo dhanag lee laga rabaa cusbada, intaasaa la rabaa. Salta waaye, wili waa kasii yareynaa. Okay, wax macmacaana laga rabaa, dhanaan lagama rabo maaha insha Allah. Waxaa soo cabirinaynaa baking powderkii. Halahaas lee la rabaa isheeg baking powderka, wax badan lama rabo, intaas yar weli waa badanya, intaasa ka reebaa. Okay, baking powder badan la rabo, waa dhowtii saa-id u fuurfuuraa. Hadda waxaa sameynaa waa isku laba. Kan diyaaroo noo yahay, inta noo dhig. Maasha Allah asxaabe, birtaaba dabka ii fuusha, hal koob oo biyo kusoo shubaa. Waxaa kaloo ku daraa qaadada burkay leedahay, saliidan ku daraa hal qaado, laba qaado oo saliid ah. Maasha Allah asxaabe, biyi hadda xoogaa yar wayna soo badbadeen, waa daminaa. Biyihii kululaay waaye oo dabka fuulay oo vaaramka ahaay aa ku shubooyaa, kulligiis hal mar kusoo gediyaaba. Maasha Allah, macaa saliiddiisa ku hoorinaa. Waxaan sameynaa marka waa isku khasaa. Isku qasaa si fiican soo iskugu dhex galo. Wax yaroo bura kusoo daraa, inta koo bura ku haasaa, laakiin ku wada shugaayo wax yaran bid ku siinaa, wax yar oo badnayn insha Allah. Insha Allah. Hooyo alhaq min alsadaq. Waa ku wada gedinaa.
Laba koob ku qabaa, waa ujeediin, labada koob waa kusoo qasin, laakiin weli xoogaa yar wuu yar jilicsan yahay. Inta koob saddexaad ku haystaa, laakiin maka badinayay, wax yara kasoo qaadaa, fahanteen? Wax yaroo lagu yar adkeele laga rabaa bis. Okay, waa soo xashaa, si fiican isku soo dhexgelina, waa isku soo naqanaynaa. Waa kan asxaabi, maasha Allah, waa soo qasay, waa soo diyaariya, ujeediin, fahanteen? Diyaar waa. Koobka saddexaad halahaasa ka haray, waa arkeysiin. Insha Allah waa soo khamiirinaa. Khamiiris oo dheer mahaya, wax yar intaa sokorta iyo karinayna iyo intaasoo noo daboolnaaha. Maasha Allah asxaabi, digsi ayaan dabka soo saartay. Waxaan sameynaa hal koob oo sokor ayaa ku shubaa, waa hal koob sokor ah. Jab liin oo lasii kala gooyna waa ku ridaa. Hal koob oo biyo ahna waa ku daraa, ujeedaa. Maasha Allah asxaabay, dabka ayaan u shiday, qiyaastii 10 daqiiqa camalaan soo karinaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, waanu badbadooyaa, ujeediin, wax yaraa ka dhiman, waa sugeynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kusoo laabanay. Sokor malabkeeni, maasha Allah, waanoo bislaatay. Wax yariisoo malab waa ku darsanaa. Okay, laakiin qasab ma aha, iyadaaba sokor malab la dhahaa, laakiin haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Hal qaado. Laba qaado. Hal qaado oo saddexaad ku daraa insha Allah. Maasha Allah, hal qaado koo saddexaad. Maasha Allah, malabka ku labaa, waa ujeedin, diyaar waaye, waa ka dejinaa marka. Sesa yaa malmalatina alyiraha, waa dejinaa, diyaar waaye, noo soo qabowdo. Maasha Allah asxaabe, sokorteen dabka waa ka degsanay. Waxaa rabnaa inaan sameyno burkii aan qasiin. Maasha Allah, hadda isdhexgalay, soft noqday, is noqday. Saxan inta ku haystaa, waxay buro kusoo fiiriyey, khaleel baa saxanka. Insha Allah waxaan rabaa gobol yar oo bur inaan soo goosto. Gobol kasoo goosana, kan ii haray waa daboolanaa. Maasha Allah, gobolka kasoo goosta, ujeedaan gobolka saas uma weyna. Mila arkaysa horta? Maasha Allah, markaasaan u yara dheereysid, waxaa sameynaysaa dhulka dhigay, wax yaraa dhulka saas ku dhigay, isla fac. Ma arkaysiina umaleynaa ya inuu yara dheeraad bisle laga rabaa. Markuusiin, maasha Allah. Hadda waxaa suubinaa midi yara soo qaadanaa, waa jaraa intaan yara waxyar ka goynaa. Kadib waxaan sameynaa qiyaastii meeshaasaan jaraa, waa ujeedaa. Kan kalena si camal le u jaraa. Kan inta le ka jaraa, intaa ii yaalo. Waxaan soo qaadanaa farkeeto, farkeeto waxyar buraa soo dhexgeliye si aysan igaaga qabsan farkeetada. Marka waxaa sameynaa inta qabanaa, saasaan dhahaa, waa ujeedaa.
Haddana dhinaca kale intaa qabanaa, waa dhexgelinaa. Meel fahanteen? Okay, kaas naqshadaas kusoo baxee. Saxankaas saara, tii kala soo qaada, inta farkeetada saara, waa dhexgelinaa, ku riixa. Ma fahante? Hadda toogtan burma soo marin, waa ka iloobay, dhib malahan, laakiin bura soo marin. Qaadada bur iska mari waxyar oo burka dhexgelinay. Qaadada waa dhexgelinay. Hadda mar labaadan ku celinaa si naqshada si qurux badan ay ugu soo baxdo, insha Allah. Waa ujeedaa, mar hadda qaadada bur gelisid ma ku dhegeyso. Haddana saana dhahaa, saas u saaraa. Ujeedaa, maasha Allah. Qaadada si fiican bur iskaaga yeel. Qaada haddii bur u yeelin way kaaga dhegay. Labo. Ujeeda, qaadada gees geesa ka dhigaa, geeskan saas u dhex gelinaa, geeskan saas. Waa ujeedaa, qurux waa imaana. Maasha Allah. Xabada kala qaada, burkan soo dhex gelinaa. Maasha Allah. Geeskana saasa ku dhahaa, geeskaasna saasa ku dhahaa. Waa ujeedaa. Waa ujeedaa, geeska saas, geeskana saas. Naqshadaas quruxda badan kusoo baxaa. Naqshad ma arkoosin horta? Halkaasa dhammaantii saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, diyaar waayo burkeena gebi ahaantiisa waa soo sameeyey. Saliidana dabka ayaanu soo saaray. Marka waxaan sameyneynaa, waa dubeynaa. Maasha Allah asxaabe, birtaabadeena ayaan dabka soo saarnay. Gobol yar oo waxaan ku baroobeynayay oo cajiinkii ka mid ah. Marka hadda waxaa sameynaa, waa kusoo ridrida. Burkii aan salka kaga dhigayaan ka tirtirooyaa. Maasha Allah. Ninacu wuxuu ekyahay Soomaali markaa joognay aan yaryareen la cuni jirayoo uu soo gaaray oo dhexda malmalaatada miyaa malabkee ma aqaan ka kaga jiray camal oo uu ekyahay burkan. Waa afaar aan caadi ahayn, waa naqshad aada u qurux badan. Ya dabka waa inaa u gaabisaa, waxaa la rabaa inuu bislaado. Sidaas darteeda dabka ha dheereynin, dabka ha gaabsanaado, si tartiib ahaa la rabaa inuu u bislaado burka. Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqaynaa. Maasha Allah asxaabe, Midkii gaduuto waa gidinaynaa. Kan hadda waaba gaduute, waa gidinaa. Okay, hadda kuwaan intay soo buubsanina gidinaa, haddii kale naqshada isbedeleyso. Waa gidinaa insha Allah, waa buubsiinaa inay naqshada isbedesho marabo. Marka weji weji uga bilaab toortaa marka ku ridaysid. Hadda weji wejiga ugu ridaa, fahanteen? Saasaan yeelaa, waa gidinaa. Okay, khayr, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah asxaabi, waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Dhammaantiin saana ugu soo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, waa soo duubnay, diyaar waaye, waa ujeedaan maasha Allah afaarihii. Marka hadda waxaa sameyneynaa, sonkortii ayaan soo dhex gelinaynaa. Sonkorta baaquli ayaa kusoo shubtay. Marka waxaa sameynaa, burkii kusoo riridaa maasha Allah. Kusoo xareynaa. Intaana horta kulaba si fiicana u dhexgelinaa sokorta iyo wixii, si fiican ugu lab, bur malab aa lagu dhahay be, ninac ninac camal, malab malab camal. Laakiin si fiican u dhexgalay. Marka waxaa sameyneynaa hadda, waa kasoo babaxsaneynaa, saxanka ugu talagalay kusoo shubaa. Okay, saa markaa ugu labtid, saxanka ugu talagashay ayaa ku shubanaysaa. Saxankaa noogu soo shubaa iyo sidoo noogu soo baxa insha Allah. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaaraha maasha Allah sida u qurux badan yahay waa arkaysiin. Burkeenay abuu nacnaca ahaay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, subscribe ha iloobin, like-ta iyo shareta iyo commentiga intaba waa dhinaciina insha Allah. Aniga qaybtayga waa gutay, adinka qaybtiina nigala rabaa oo share gareen, like gareen iyo subscribe insha Allah. Fi amaan illah.